Nin Carabi ah ayaa ugu yaraan shan qof ku dilay magaalada Tel Aviv kahor intaan toogashada lagu dilin, sida ay sheegtay waaxda adeega gurmadka degdega, waana weerarkii saddexaad ee lagu dilay dad u dhashay Israel muddo toddobaad gudihiisa. Israel waxa ay wajahaysaa mawjado argagixiso Carbeed oo dilaa, ayuu yiri ra-iisul wasaare Naftali Bennett, kaasoo kusoo qoray bartiiska Twitterka kadib toogashadii ka dhacday xaafadda Bnei Brak oo ah magaalo Yuhuudda xagjirka ugu taalla duleedka caasimadda ganacsiga Israel. Toogashada loo geysanayo dadka Israel ayaa kor u dhaaftay 11 qof oo rag hubaysan oo Carabi ah ay ku dileen Israel isbuucii lasoo dhaafay, waana tiradii ugu badneed ee weerar lagu qaado wadooyinka magaaladan muddo sanada. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa cambaareeyay dilka loo geystay dadka rayidka Israel, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dilka Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay horseedi doonto oo keliya in xaaladdu ay sii xumaato, isagoo ka digay weeraro argoosa oo ay geystaan guud ahaan Yahuudda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiiniya ee Wafa. Muuqaal laga soo daayay telefishinka Israel ayaa muujinayay nin ku labisan dhar madow oo qoriga darandooriga u dhaca ku ridaya dad ku socday wadooyinka ku taala magaalada Bnei Brak. Warbaahinta Israel oo soo xiganaysa sargaal amni oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay oo ahaa Falastiini kasoo jeeda tuulo u dhow magaalada Jenin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo maamushay Gaza ayaa bogaadisay weerarka, waxayna sheegtay inay aada ugu duceynayaan qofkii geystay weerarkaasi lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Ammaanka guud ahaan Israa'iil iyo Daanta Galbeed ayaa aada loo adkeeyay kadib labadii weerar oo horey sidaan oo kale loogu soo qaaday magaaladaasi. Weerarka koowaad ayaa waxaa fuliyay nin Carbeed oo Israel u dhashay oo qorsheynayay inuu ku biiro kooxda Daacish IS ee ka dagaalanta Suuriya, wuxuuna soo dhamaystay xukun xabsi. Ninka weerarka geystay ayaa afar qofna ku dilay banaanka xarunta lagu dukaamay oo ku taala magaalada koonfureed ee Beersheba. 5 maalmood kadibna laba qof ayaa iyaguna asal ahaan Carabi ah laakiin Israa'iiliyiin ayaa rasaas ku furay goob basaska laga raaco ku taala waqooyiga magaalada Hadera, halkaas oo ay ku dileen laba askari oo boolis oo 19 sano jir ah. IS ayaa sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi ciidamadan, waxayna sheegteen in saddexdii nin ee dilka geystay la togtay. Waxaa weli jira cabsi laga qabo in falal kale ay ka dhacaan bisha soo socota, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaa jira cabsi laga qabo in falal kale ay dhacaan bisha soo aadan, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ciidda dadka reer Israa'iil iyo weliba ciidda Masiixiyiinta Easterka loo yaqaano.